Muwaadin reer Ruush ah ku hadla luuqadda Soomaaliga islamarkaana qora oo lagu magacaabo Georgia Kachtis oo aan kula kulanay maanta magaalada Zurich. Waxaan jecelnahay inaynu arrimo badan oo dadka Soomaaliyeed ay xiiseynaynu ka wareysano. Master Kachtis, soo dhawow. Waxaad ku hadashaa luuqadda afka Soomaaliga. Maanta waxaad kasoo qayb gashay bandhig carweed lagu soo bandhigayo bugaagta Soomaaliga. Marka hore dareenkaaga ka waran.
Aad baan raalli uga ahay, waana ku faraxsanahay inaan joogo magaalada tan Zurich oo ay ku nool yihiin dad badan oo Soomaaliya oo qaar ka mid ah aan la kulmay maanta. Carwadii waa ka helay, waxaan arkay buwaag fara badan waanan hore u arag. Waxaan soo bandhigay aniga ruuxayga laba bug oo igu dambeeyey. Mid waa bug sheekooyina, midna waa bug maahmaaha. Waxaan ku kalsoonahay in qof kasta oo da'yaro Soomaaliyeed haddii uu rabo inuu si fiican ugu hadlo af Soomaaliga, weliba inuu garto hadalka odayaasha, inuu barto mahmahaha iyo sheekooyinka oo abkii hore laga dhaxlay. Rag waa raggii hore, hadal waa intuu yidhi, waayo hadal waa yeel waa gudmar. Waxaan ka wadaa in marka dadka waaweyn ay af Soomaaliga ku hadlaan ay uskadaan had iyo jeerba sheekooyinka iyo mahmahaha, waa kuwa xikmad dheer ama qoto dheer leh.
Waa mahadsan tahay. Waxaa u dhalatay dalka Ruushka oo ka mid ah dalalka qaaradda Yurub. Waxaad baranaysaa ama baratay oo aad qortaa luuqadda Soomaaliga oo aan ognahay inay Soomaaliya ku taalo qaaradda Afrika, weliba dhankeeda bariga ah. Marka maxaa u dooratay inaad xiisaha Soomaaliya aad u xiisayso u qorto?
Aniga af yaqaan baan ahaa. Anigu afka Soomaaliga mooyaane dhowr af oo kale ayaan ku hadlaa aan aqaano. Afka Afrika looga hadlo ee ugu horreeyey wuxuu ahaa afka Xabashida, kaasoo aan bartay markii aan arday ka ahaa jaamacadda Moscow. Af Soomaaligu waa afkayga labaad ee Afrika looga hadlo. Waxaan bilaabay barashada af Soomaaliga intaan weli da'ayara, weli waa sii baranaya, kama salgaarin, waayo af Soomaaligu waa mergi oo kale oo hadba dhanka loo jiido u jiidma. Af hoodana weeye dhankasta haddii laga eego, weliba waa af soo jiidasho leh, af qurxoon weeye. Af Soomaaliga waxaa ku dhisan gabayayaal fara badan, heeso fara badan oo fiican oo qurxoon, xikmad badan ayaa ku dhisan af Soomaaliga. Marka af Soomaaligu saldhig buu u yahay fanaanka heerka sare iyo murtida la yaabka leh ee hibada u ah dadka Soomaaliyeed.
Laakiin luuqado kale oo la sheegay inay ka mudan yihiin baa jira oo xitaa jaamacadaha lagu dhigo oo ka caansan. Maxaa luuqadahaas u baran weysay oo aad u dooratay Soomaaliya luuqadeeda?
Markii aan bilaabay barashada af Soomaaliga, xiriirkii u dhexeeyey Midowga Sovieti aan ku noolaa iyo Soomaaliya aad buu wanaagsanaa. Midowga Sovieti wakhtigaas waxaa waxbarasho u yimid ardo badan oo Soomaaliyeed. Markii aan la kulmay oo aan bartay oo aan dhehgalay oo aan maqlay afkooda, wala yaabay, waayo af Soomaaliga waa uu tijabo qof kasta oo isu tilmaama af yaqaan, waayo af adag weeye, waa af aan aadi ahayn, waa af haddii aad barato, haddii aad baran karto iyo in kale, waa ku tijaabo weyn. Marka waxaan ku dhacay inaan barto, waayo waxaan la helay, waxaan ka helay ardada, waxaan ka helay afka Soomaaliga dhawaaqooda oo aan maqlay intii aanan weli ku hadli karin. Waxaan maqlay sheekooyinka iyo mahmaaha ay cuskan jireen ardadii, kuwaasoo ay fasireen, kuwaasoo aan quruxdooda aan la yaabay. Waa taa sababta aan u bilaabay barashada af Soomaaliga.
Waayahay, dadkii Soomaaliyeed waa dhexgashay oo maantaba waatan aad joogto dalka Switzerland, Soomaali halkan bugaag kusoo bandhigayso aad kala soo qayb gashay adigoo dalka Ruushka ka yimid. Marka haddii aad dhexgal Soomaalida la samaysay, maxaad ka aragtay Soomaalida, dhaqankooda, dabeecaddooda?
Soomaaliya waxaan booqasho ku tegay saddex jeer oo keliya.
Mar walba 5 beri keliya ayaan joogay. 5 beri sheekh laguma noqdo, soo maaha? Marka ma oran karo dhaqanka Soomaaliyeed waa ka salgaaray, ma oran karo, laakiin aad baan u jeclahay habka ay ku nool yihiin dadka reer miyiga ah. Xoolaha way raacaan, geela way raacaan. Aniga waxaan kuriyoon jiray mar walba inaan ku dhex noolaado dadka reer miyiga ah si aan uga barto habka ay ku nool yihiin. Waa dad caqli furan, waa dad marti jecel, waa dad soo dhoweyn wanaagsan. Marka dhaqanka Soomaaliyeed waxaan u haystaa dhaqan kayga oo kale maanta.
Soomaaliya waxaad luuqadeeda baratay iyadoo dowlad ay jirto oo hal dowladood ka jirto. Maanta haddii aad la socoto Soomaaliya, dowlado fara badan baa ka jira, dhexdeeda ka jira, maamul goboleedyo baa dhashay, madaxweyneyaal baa wadankii ka dhex dhashay. Marka aad maqasho Soomaalidii aad taqaanay, aad adigu oo dalka Ruushka ahba aad dhaqankooda soo raadsatay, haddii aad maqasho waa ay kala tagtay oo maamulo ayay kala samaysteen, dareenkaaga sidoo noqday? Maxaad dareentay?
Waa faraxsanahay haddii lasoo koobo. Aniga Moscow markaan joogo gerigoon baan ahay, waayo Soomaalidu aad bay ugu yar yihiin Moscow, 15 waxaan ka badnayn, wayna kala daadaadsan yihiin. Marka marar dhifa ayaan la kulmaa. Sidaas awgeed awood kasta ayaan u isticmaalaa saan u dhexgalo Soomaalida. Markaan maqlo hadalkooda, markaan arko wejiyadooda, aniga waa raalli baan ahay, waa faraxsanahay anigu.
Siyaasadda Soomaaliya wax ma kala socotaa? Ma akhrisaa? Ma daawataa? Xaalka Soomaaliya haatan wax ma ka warqabtaa?
Waxaan la socdaa nolosha Soomaaliya si guud ahaan haddii loo eego. Siyaasadda ma farageliyo, marna ma faragelin jirin, laakiin waxaan la socdaa dhibaatooyinka ay la kulmeen dadka Soomaalida. Naxariis xad dhaaf ayaan u hayaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan ka xumahay in dad aad u badan ay maanta qurbaha joogaan, ay dalkooda hooyo ay khasab ku noqotay inay ka qaxaan. Waxaan ku rajo weynahay in dadka indheergaratada ah ee da'da yar ee qurbaha jooga inay tartiib tartiib ugu soo noqon doonaan wadankooda hooyo.
Waa tahay, adigoo ah muwaadin dalka Ruushka u dhashay, misna dhaqankii Soomaaliyeed, luuqadii Soomaaliyeed, wixii oo dhan bartay, ma jirtaa baaq aad u dirayso dadka Soomaaliyeed ee aad hawada u marsinayso?
Waxaan ugu baaqayaa jiilka soo koraya ee Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, inay aad u bartaan afkooda hooyo iyo dhaqankooda. Waxaan xasuusinayaa dadka hadda i daawanaya ama i dhegeysanaya mahmahda wanaagsan ee murtida weyn leh ee la yidhaahdo: "Walaalo isjeceli waa walaalo isnacabi waa xabalo bataan oo xolo yaraystaan. Walaalo isjeceli waa xolo bataan oo habalo yaraystaan."
Waa tahay, waxaa maanta halkan lagu soo bandhigay buug aad adigu qortay oo mahmaahyadii Soomaaliyeed aad ku soo aruurisay. Bal buuggaasi dhowr mahmaah oo ku jiro maxaa ka mid ah?
Waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah "Ragba raggii hore hadalnaba intuu yidhi." Waxaa ka mid ah mahmahda aan uga dhigay astaanta noloshayda. Waxaa la yidhaahdaa: "Nin maqan tabidii waa nin jooga ceebtii." Haddii adigaad joogto oo nin kale la tabayo, yaa tahay adigu? Wax matare baa tahay, soo maaha? Wax matare ha noqon.
Waa tahay, daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa muwaadin reer Ruush ah oo ku hadla luuqadda Soomaaliga, professor ah oo qoray maahmaahyo badan oo Soomaaliyeed oo.